Waxaan kugu caddaynayaa, waad ogeyd gaari Habar Yoonis leedahay wuxuu tegey Buuhoodle, waa la dilay ninkii watay, soo maaha? Gaadhigiina waa la qaatay. Waxay idhaha ma hadal hayno, mana doonino. Waxaanu dhaafsanaynaa bay yidhaaheen meeshii la yahaa Gorgor in ganacsigeedu ka socdo oo isu gudbo.
Ninka iyo waxaa dhacay inaan iska ilowno.
Aan iska ilowno oo 89-kiiba sagaal nin oo Muuse Ismaaciil baa lagu dilay dee aagga Gorgor. Berigaana niman Majeerteen oo biciidyahana ayaa yimi meesha oo ganacsi ka furay. Waa 89-kii waa tegey, anigu waa joogay dee.
Laba Cali isma weydiin kuwa.
Laba Cali isma weydiin. Haddana waxayna kuwa naga maqan iyo kuwanba waxaanu ka dhaafsanaynaa inaanu helno ganacsiga Ogaadeen iyo Dhulbahante. Iminka Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo wuxuba Burco markaa tagta dhinaca galbeed bay joogaan, si caadiyaanay uga socdaan, wax waliba uga socdaan. Jambuur Madow markaa wuxuu arkay iyadoo mashruuciina la dhaafiyey, wixii lagu ballamayna aan la fulin oo cidiba u jeedin, ilaa iminka muhiimadda cid baa wadata gaaree.
Waxay hawl kastaaba ama dhammaanteedba xukuumadda shaqadeeda kusoo ururtay madaxweynaha tantalada haya Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirro badan oo dhaqdhaqaaq leh haddii madaxweynuhu dhulka maqan yahay ma jiraan, ma la odhan karaa?
Ha, horta mar walba aan ku sheegay dalka marka madaxweynuhu ka maqan yahay iyo markuu joogo isku mid maaha dee. Madaxweynayaashii horeba markay maqnaayeen hawli ma socon jirintii. Raggii soo cararay ayaa maantana cimaamada sita, uu ka mid yahay Marya Badane, Sultaan Saciid Yuusuf Ducaala ka mid a, ninka la yidhaho Boqor Faysal baa ka mid a, daadayo marra oday sheegta marra siyaasi sheegta ka mid a, iyo salaadiintan iyaguna jacaylku ku dhacaya dee beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis, dee isku feker bay ahaayeen. Marka inuu maanta ka feker duwanaado dhowr goor hadalkan kugu celiyey, beesha Garxajis ma doonaysa maxaabiis ka maqan iyagoo hadal haya miyaad aragta? Maxaabiista waxaa hadal haya uu dee Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab, soo maaha? Dee ma hadal hayaan. Gadabiirsi way ka maqan tahay iyagoo ka hadlaya, nin baa maalin keliya ka hadlay ma jirto. Inta fekerka isku raacday maxaabiistaa waxay ka doorbidayaan inay nimankaasu ay ganacsi dhex maro.
Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahayd, channelka subscribe-ka saara oo weliba ku hubsada oo haylaawina dhammaantiina muuqaalada si shargaraysi fogaya meel gaarsiiya. Wixii fikriya faallaan xagga soo qora. Aad baa mahadsantihiin. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo waraysi bixiyey dhinacyo badan buu ka hadla. Bal waxaad ka fahantay hadalkiisii iyo waraysigiisii inooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. De boqorku meelo badan buu ka hadlay. Hadalkiisa markaa anigu isku soo ururiyey ama aan meel isugu keenay, waxaan aaminsanahay inuu doonayey in mashruuca Ceerigaabo ee nabadeynta la siiyo. Intaa inaanu dhaafsiisnayn baan qabaa anigu. Marka dee fikradiisa lacaawa dhan baa daawanaya isu wada eegay.
Dhinaca Saylac ama galbeedka Somaliland uu ka hadlayo, dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ku eedeeyey inay arrintaa wadaan. Xaggana wuxuu ka hadlay Ceergaab iyo gogasha taala, xaggan iyo Dhulbaante uu ka hadla, isagoo intaasoo dhinac ama dhinacyo kaloo xitaa aan laawee jiraan ka hadlay. Maxaad u leedahay intaasuu doonayaba?
Dee hadalku wuxuu ahaa ama uu daaranaa sida u hadlayeyba qofka dee la qiimeeya.
Waan gartaa.
Haddii waxyaalaha uu ka hadlayey ama uu tilmaamayay ay ka run tahay, kuma tallaabsadeen ama ma horaan qaadeen in la qarameeyo ciidamadii beelaha Habar Jeclo ama iyo Habar Yoonis bari balaadna. Ninkii sababta u ahaa isagu ahaa, isagaa ciidamada qarameeyey. Horta aan ku sheega ciidanka ugu faraha badan Cerigaaba ka dagaalamay, xaggan iyo Buqdharkayn ka dagaalamay, isagaa lahaa. Weliba wax badan buu ku kordhiyey ciidankaa, isaga oo doonaya u quusgoynaya inta kale. Ninkii ugu horreeye ku yabaha buu ahaa dee yidhaha ciidankaygii ugu faraha badnaa ee ugu awoodda badnaa anigu anigaa dhiibay.
Ninkii yidhi buu ahaa.
Ninkii yidhi buu ahaa. Markaa meel daa lagu gabadaa ma jirto. Ujeeddadii ciidanka loo samaystayna dee way ka duwanayd tii qaramaynta. Taas waxay soo waldaamisay in nimankii markii horeba in nimankii dee reer Laascaanood ama Dhulbahante ee aada u dibcay, qayladoonka waday, kuumada u qayshaday, Isaaqa u qayshaday, beelaha Garxajis oo dhan ergey ula tageen.
Xukuumadda cusubna toos bay ula hadlayeen garaadadooda iyo waxgaradkooda. Waxaanay shuruud ka dhigeen, haddaad doonaysaan inaynu dee wada hadallo ama wada muwaafadano, ciidankaa laga qarabeeya, ciidankaa laga qarabeeya. Markii ciidankaa la qarabeeyey waxay heleen nafis bay heleen, welwelkii iyo cidhirigii markii hore saaraa wuu ka degey. Maxaabiistan iminka lagu murmayo in la sii daayo go'aan bay ka ahayd. Ciidanka markii la qarabeeyey ayay halkoodii hore ay ka miisteen, waayo ciidanka meelaha Habar Jecliya, Habar Yoonis bari waxay ugu diyaar garoobeen in ay wax iskaga celiyaan dee.
Iyagoo beeladee.
Iyagoo beela, hubkii iyo rasaastii iyo gaadiidkii iyo wax walba dhamaystirteen. Waxaanay doonayeen inay ku dagaalamaan oo nimanka kan ka soo jeeda dee maleeshiya beeleedka ah ilaa Laascaanood dee ay fadhiga u tahay, dee inay kaakiisii ay samaystaan oo dee maalin kasta weel baa igu socday, Buqdharkayn buu ku socday, Qorlugud ba 10 goor ahayd, meel walba wati madaxa dee la qaadi waayey. Kaasi dee Habar Jeclo u samaysata ciidanka ciddii dhabar jebisay ama baabi'isay ama diiday kow buu ka ahaa. Maxaabiistii la qaaday la geeyey meesha la yidhaahdo Garowe, saraakiisha ahayd lagu soo furan lahaa saraakiisheedna ku xidhan Lascaanood, taana tallaabadii xigtay noqotado dee Boqor Buur Madow baa hoggaan ka ahaa. Marka horena inay nimankaasi soo dhiiradaan oo dagaalka ku dhiiradaan beesha Garxajis buu kala midaysnaa, oo dhammaantood fakarkii iyo isku sibay waxu arkayeen, oo iyagu dalkana ma eegeen, wax kale ma eegeen, dee Muuse Bixi bay eegayeen. Muuse Bixina waxay go'aansadeen isaga iyo beeshaan ku sheegayaaba in haddii la waayayo wax kasta lagu waayayo la taageero meelaha Daarood ee ka dagaalamaya Lascaanood. Waxaa kale ku jirta hadalkiisa raggii markii anigu aanu ka saaray nimanka meesha Ee dagaalka ku jiray, raggii soo cararay ayaa maantana cimaamada sitaa.
ee dagaal ku jirnay. Iyo goyaal cadcad.
Iyo goyaal cadcad way jirtaayo, waa runtii. Tilmaamaha muujinaya waxay ka mid tahay raggii dee markaa ku jiray uu ka mid yahay Marya Badane Siciid, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaala ka mid a, ninka la yidhaho Boqor Faysal baa ka mid a, daadayo marra oday sheegta marra siyaasi sheegta ka mid a. Iminka iyagii baa ugu cadcadoole, ciddaasuna dee waanu la heshiinayna, ciddaana la heshiin mayno.
Maalintiina way soo carareen.
Markii Dagaalkii lagu jirayna way kasoo carareen. Waxyaalaha inuu doonayo maaragtay uu dee diidan yahay ama uu ka cadaysan yahay, tilmaamayo inuu doonayo mashruuca in la siiyo.
Maadaama dee uu ahaa calow qofkii ama ciddii gacanta weyn ka geysatay in Sanaag laga saaro ama Ceergaab laga saaro qolada Dhulbahante.
Ha, inuu dee doonayo arrimaha. Imika tan wuxuu lahaa haddii ay noqoto wixii xoog lagu kala qabsaday inaan cidna la weydiinin, dee aniguba dhul baan xoog ku haysta soo maaha, iyo Ceerigaabo barya kaagama saarine, dee waa kaa saaray soo maaha.
Xoog baan kaga saaray dagaal.
Haa.
Ciidanna waa ka hayaa iyo maxaabiistee.
Qolada heshiisaa uma hadlaynin dee imika ay leeyihiin xoog baa lagu kala, laakiin waxay ogyihiin maanta in ciidamadii faraha badnaa iyo gaadiidkii faraha badnaa iyo awooddii ay awaamiir keliya ay ku hoos jiraan oo aanay lahayn ciidan iska dhaqaaqo oo waxay doonaan sameeya aanu jirin.
Ayay aaminsan yihiin.
Ayay ha waxyaalaha hadalka ka keenay maalmihii hore ciidankaa la xoojiyey ee beeluhu samaystay, dee si ay umay hadlaynin, waxay lahayd maxaabiistiina kale kaxaysa taayadina noo soo daaya. Ciidankaana dee xisbiga Wadani iyo beesha ah Garxajis, anigu hadalka kama sarayste, oo ay isku feker ahaayeen, dee way kala hadlayeen oo hal iyo habeen telefoonada iyo meelo badan ay ku kulmeen ayaa jirayoo nimankaa Ogaadeen iyo kumadaba leh ayaa dhexdhexaadinaya oo lahaa ciidanka naga qarabeeya haddii annaga iminka arrinta gelayno oo soo deynina maxaabiista.
Maxaa isbedelay waaye haddii saa waxaayeen?
Dee waxaa isbedelay fakarkiiba la hirgeliyey oo Buurmadow kow maka ah dee raggii hirgeliyey iyo salaadiintan.
Iyaguna jacaylku ku dhacay dee beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis dee iski feker bay ahaayeen. Markaa inuu maanta ka feker duwanaado.
Markii fekerkii la rumeeyey ee u dhacay ayay qoladaas ka baxday.
Oo Haddana maantana lagu sii daray Cali Gaabo nabad lagu qabto, arrintii maxaabiista halkaa lagu ilaago oo lagu daayo, dee inuu isagu ka xanaaqo oo yidhaha maxaa dee laygu dari waayey. Anigu aad baan uga soo horjeedaa fekerka, anigu dee ma raacsani.
Calo, waxaad ii sheegtaa, qoladaas waxay tidhi maxaabiistaanu haysanay waanu soo wareejinaynaa, kuwana annaga nagala haysatana dee nagu soo wareejiya, nabadna hala gaadho. Laakiin waxaa ka horeeya oo shuruud ah in ciidamada la qarameeyo, soo maaha? Ciidamo beeleedka ah waa la qarameeyo, way qaateen Buur Madow iyo ciddii kale aad sheegaysaaba. Maxaa isbedelay qoladaas ballankii ay qaaday meeday?
Ballanka shay waxaa isbedelay xaggan wax iska bedeleen hore.
Xaggiina.
Maxaan ku yidhi dhowr goor baa hadalkan kugu celiyey, beesha Garxajis ma doonayso maxaabiis ka maqan iyagoo hadal haya miyaad aragta? Maxaabiista waxaa hadal haya uu waxa weeyaan oo de Habar Jeclo iyo dibitana Habar Awal iyo Arab, soo maaha? Dee ma hadal hayaan. Galabiirsi way ka maqan tahay iyagoo ka hadlaya, nin baa maalin keliya ka hadlay ma jirto. Inta fekerka isku raacday maxaabiistaa waxay ka doorbidayaan inay nimankaasu ay ganacsi dhex maro. Waxaan kugu caddaynayaa, waad ogeyd gaari Habar Yoonis leedahay wuxuu tegey Buuhoodle, waa la dilay ninkii watay, soo maaha? Gaadhigiina waa la qaatay. Waxay dhaha ma hadal hayno, mana doonino. Waxaanu dhaafsanaynaa bay yidhaaheen meesha la yidhaaho Gorgor in ganacsigeedu ka socdo oo isu gudbo.
Ninka iyo waxaa dhacay inaan isku ilowno.
Aan iska ilowno oo 89-kiiba sagaal nin oo Muuse Ismaaciil baa lagu dilay dee aagga Gorgor. Berigaana niman Majeerteen oo Biciidyahana ayaa yimi meesha oo ganacsi ka furay. Waa 89-kii. Waa tegey, aniga waa joogay dee.
Raggaa markaa laba calis ma weydin kuwa.
Laba calisma weydiin. Haddana waxayna kuwa naga maqan iyo kuwanba waxaanu ka dhaafsanaynaa inaanu helo ganacsiga Ogaadeen iyo Dhulbahante, waata Gorgor iyo ay ka soo geliyaan. Iminka Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo wuxuba Burco markaa tagto dhinaca galbeed bay joogaan, si caadiyaanay uga socdaan, wax waliba uga socdaan. Jambuur Madoobe markaa wuxuu arkay iyadoo mashruuciina la dhaafiyey, wixii lagu ballamayna aan la fulin oo cidiba u jeedin, ilaa iminka muhiimadda cid baa wadata gaaree.
Waayo waxaad leedahay haddii aan saasi jirin dee Buurmadow baa lagu dari lahaa.
Dee waa lagu dara haa, waxyaaluhu ka hadlayaa la diidaya. Eeg iminka kuweena Habar Jeclo waa ka raalli, fekerka way ku raacsan yihiin. Waxaa looga taliyaa meelo kale, iyaga kuwa Garxajis dee meelo kale looga meeshanay la tala yihiin. Maxaabiista barnaamijkooda kuma jirto.
Sababta iminka ugu weyn ee Boqor Buurmadow loogu dari waayey nabadeynta Ceerigaabo waa arrinkan uu iminka ka hadlee ah ilaa iyo maxaabiista.
Kama hadleen baa qabaa haddii lagu daro, laakiin waxaa calada ka keenay reebidda laga reebay. Halkan waxuu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku kicinaynaa jabhad halkan uga samaynaynaa meeshana.
Isagaa wada.
Buugga lama keeni karo, dhiig baa ka dhacaya, inuu calaysaya taasa ku muujinaysa dee.
Waxaad leedahay wixii xukuumaddu ka xanaaqaysay ama ay hoos u dhigaysay ama daha dabadiisa ahaa ayuu iminka soo wada saaray.
Ayuu soo wada saaray, soo masaga.
Waana sababta looga reebay.
Horena wuxuu usoo qoray qur-aankiisa, ma aragtay, soo gelisa ka saar. Waxaan qabaa in boqorku dan u leeyahay doonayo, laakiin aanu doonaynin dan guud, aanu doonaynin lagu daro. Sidaasi ka duwan buu hadlayaa.
Oo taa ay la doonaya buu raacayaa.
Haa.
Laakiin markii hore bay ku wada socdeen, iminka markii laga reebay saa u hadlaa.
Nacam, waa intaa uun waxaan anigu waa cilay kaga soo baxday.
Iminka calow, boqorku wuxuu diidey in gebi ahaanba beesha Dhulbahante ay Ceerigaabo food soo geliso ilaa iyo inta ay ciidamadii Habar Jeclo ee Faysal Cabdi Boota ka mid ahaa ku haysato Laascaanood. Food soo geli maysaan buu yidhi, dhul iyo dadba waan kaa hayaa buu yidhi, adna dee dad baad iga haysaa oo maxaabiistaad iga haysataa. Waayo haddii uu saa u hadlayo, Ceerigaabana dee waa beesha labaad marka la eego, soo maaha? Oo ama ugu tunka weyn leh. Sidee bay bal waayo u suurtagelaysaa in Garxajis iyo qoladan aan sheegaysaa ganacsi iyo dhex maro cilaaqaad?
Mid kuu sheego, iyaga xaggan ganacsiga wuu socdaa, waa caadi. Horena waxaan ku yidhi maxaabiista barnaamijkooda kuma jiro.
Maalin walba waxay ka hadlaane ay ugu tagaan qolada waxa weeyaan sidii faham dheeraad uu dhex mari lahaa. Adigu dee kursigii imika waa gaadhnaa laleeyahay. Nimanka meesha ku xidhan sidaa doonaysaa ka yeela bay yidhahan, waayo anagu kuwa iyagu waxay ka mid ahaayeen calooshooda oo shaqaystayaal u dagaalamayay Muuse Bixi, eeg hadda, ama jeegaan u dagaalamayay. Waa barnaamijkoodu waa sidaa. Waxaa timi markanuu leeyahay inta Faysal yalka ku xidhan yihiin, markuu maxaabiista qaadayay geenayey, uu tegayey Garowe iyo intii ka horreysayba miyaan xidhnayn oo nimanku meesha ku xidhnayn? So kii go-aanka isagoo diyaarad saaran inaynu arkayno hawl dejinaya lahaa, waxaanu dhisaynaa ninka la yidhahdo Deni oo aan madaxweyne ka dhigaynaa. Anigu isagaan kuu sheegaya wuxuu doonaya un dee.
Waxaad leedahay Garowe markuu maxaabiista geenaya waxaa ka dhowey baad leedahay Laascaanood.
Macnihii meeshii doontaa ka dhowaatay. Markaa miyaad hadal ka maqashay boqorka?
May, kamaan maqan laakiin.
Isagoo diyaarad saaran oo maxaabiistii qaaday oo Lascaanood geey, Garowe geeye mooyaane, miyaad wax kala aragta? Hadalku ku dareero sooma odhan waxaanu dhisaynaa Deni?
Deni.
Ha, miyuu markaa colaad iyo hanjabaad iyo wax kala sheegayey?
Qoladanu taageeray ee Samaroon muxuu halkaa uga jeediyey?
Wuxuu uga jeeday Ismaaciil Cumar Geelle un bay kala bootan yihiin. Marka qoladanu ku dhex dilaya Ciise. Marka niyow hadalkaasu hadal dani ku jirto uma arkayn. Xaggan kale wuu noqdo Kulmiyadda buu ka hadlayoo wuxuu yidhi Muusaanu diidanayne, dee anigu Kulmiye iyo maanaan diidanayn. Eeg hadda, maxay da macnay samaynaysaa hadalkaasu? Dee wax macnoo badan oo inankahina wax ugu tarayo dee ma jirin. Qoladan wuxuu ku canaan, dee wuu canaananayo sidii anigu baan ula hadli jirin buu la hadlay, wax kaloo ka duwan mu odhan. Inaad dee noqotaan xisbi, xisbiya yeelataan, inaad xisbiya yeelataan.
Madaxweyne u tartaan.
Oo madaxweyne u tartantaan oo waxaan ka baxdaan ayuunbuu dee ku canaanta. Canaantaasuna halkaasay ka timi, meel kale Dee kama imanoo dee anigu garanayo labada goorkay waala yihiin.
Kama iman.
Dee niman bay maqlayeen, niman baa hor socdo dee ay maqlayeen oo dee nimanka baarlamanka kaga jira ina Abi ugu horreeyey, Cali Xaamid Jibriil ka mid yahay, maydhanayaal ka mid yihiin, raggaasay dee horkacayey.
Raggiina waxay dhaheen dee u codaya.
Raggaasuna dee markii hore waxay ku lahaayeen waa inaynu wax qaybsanno, waa in la furo ururadii ayay lahaayeen.
Saynu xisbi u helno.
Saynu xisbi u helno. Markii dambena way bedeleen fikirkoodii. Nin waliba wuxuu markii ay doorashadii dhacday uu mahadcelin ka sameeyey wixii meesha ka dhacay. Si fiican buu mahad celiyey. Oo mahadcelintu maxay ahayd? Inay Samaroon weydey wax xisbiga aanu u soo bixin ayay kulli hambeliyeynayeen. Waa kuwa Saajin raacay way qanacsanaayeen, kuwii raacay ninkii la odhan jiray ninka cas way hambeliyeynayeen, kuwii Waddani raacayna way hambeliyeynayeen. Mid qulaa diidani kuma jirin. Halkaa waxaa ka muuqda inaan iyagu waxba doonaynin, aan waxba rabin.
Qoladii dee horkacaysana waxay ku dhaheen markii ugu dambayntii saa ku codaya dhaheen.
Dee saa ku codayay bay yidhaaheen. Nin markii bay kala baxeen ay yidhaaheen ina Samatar iyo Hilaac meel ina geyn maayaane u codeeyaayaan. Kaah baa kaga badatay codka.
Waaye Calow, boqorku wuxuu diidayey Calow gebi ahaanba ama uu ka soo horjeestay in buuggan Xeer Ciise uu ka dhaco Saylac. Wuxuu uhi waa buug ka soo horjeeda qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale haddana wuxuu ku faana inuu ka mid ahaa codayayaashii baarlamaanka Soomaaliya oo dee xildhibaanada Isaaqee baarlamaanka Soomaaliya ku jira uu ahaa raggii meesha geeyey. Labadaa qodob bal Calow isku waafaji.
Ragga uu leeyahay dee meel baan geeyey meesha Xamar la yidhahdo, reer walba cid bay ka joogtaa, reer walba cid bay ka joogtaa. Oo dee waxaana sargoynayey hoggaan dhaqameedyadooda. Taa dee iyadu iska caadi bay ahayd oo dee kala mid buu ahaa.
Dastuur jebin miyaan ahayn in
Ma horta dee taasu ha dambaysa waa lamu imanba dalka ee kadib saamaxaadii buu ku yimi. Ta Ciise dee waxa weeyaan dadka Ciise ee dee degan meesha la yidhaahdo Saylac, anigu dad Somaliland daraan u aqaana.
Saylac.
Buugga wixii qaladaad ku jira dee anigu waxaa qabaa dowladdun bay u sheegi kartaa in la yidhahdo dee waxaan waa qaldan yihiin joojiya.
Laakiin
Waxaana way saxan yihiin, laakiin cidi u sheegi karto nin meel iska fadhiya ama reer kale u ah hoggaan u ah inuu khaladkooda u sheego ama wahanjabaad u jeediyo, aniga lama qumana.
In beelidi wax u sheegto dee farta ugu fiiqdana maahaba.
Dee haa.
Odayaasha Ciise caawa way hadleen. Waxay sheegeen dee in Somaliland maanta saddex reer tahay, waa beesha dhexe, Samaroon iyo Ciise. Waxay sheegeen in haddii dee ay laba ka mid isku dhacaan, ay ta kala wacanta inay soo dhex gasho oo marka qaldan qabato. Maanta waxay dhaheen aniyo Samaroon isku dhacnay, dee beesha dhexe iyo Somaliland ba weynayna soo dhex galaan bay ahayd oo dee arrinkayga eegaan. Dee tii qaldanayd bay beeshii kale u timi oo wax ku wada hadleenoo arrimo noocaasa ka hadleen.
Horta taasu ma jirto. Beel u tagtay Samaroon horta dee ma jirto. Waxaa u tagtay xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha tegidii iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale anigu waxaan qabaa inuu wasiirku haddana tegayo Seylac. Waa weli doorkii xukuumadda ayaa dee taagan. Haddii arrintaa loo taageeri waayo ama ay halkaa dhaafi weydo, dee waxa weeye waa la yaqaanaa odayaal dhaqameedo iyo guurti ka socota beesha dhexe oo aan dee dowladda ku jirin inay arrinka galaan oo tagaan, dee waa sax, waan ogolaha. Laakiin meel intay u tagtay Samaroon la shirtay oo Isaaqi dee ma jirto.
Xukuumadda lafteeda, Calow, iminka waxaynu ognahay in wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu tegey Boorame, madax dhaqameedkii gobolka Awdal ay wada hadleen, waxbay isku ogaayeen. Sidii aynoo dhaheen qodobaa la yeedhinayaa iyo wixii la isla gartay baa lasoo bandhigayaa, maynan arag. Waxay ahayd inuu hore u dhaafo oo dee Seylac iyo beesha Ciise gaadho. Taasi may dhicin. Wasiirka dib uu soo noqda. Cabashada ay cabanayso beesha Ciise miyaanay garahayn, Calow, markaasaa u eegtid?
Maya, gar maaha oo dee beelnimo tegidii. Beel Isaaq la yidhahdaa dadka shacabkaa weeyaan, dee dadka odayaasha iyo madax dhaqameedada.
Xukuumadda lafteeda bay ku sheegayaan.
Xukuumaddu soo muu tegin.
Ay.
Go-aanada waxaa loo joojiyey, waan qabaa inuu dib ugu soo noqday inuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dee oo ay wax isku sii ogaadaan. Saan anigu qabo, haddii wasiirkii arrimaha guduhu uu yimi Hargeysa, waxaan qabaa inuu dee noqonayo Seylacna tegayo. Go-aanadana waxaan filayaa inay mar soo wada baxaan bay fiican yihiin.
Ma is leedahay xukuumaddii madaxweyne Ciro maanta markaad indha cadaaladda weliba ku eegtid, Calow, waxay hawl kastaaba ama dhammaanteedba xukuumadda shaqadeeda kusoo ururtay madaxweynaha tantalada haya, Cabdiraxmaan Ciro? Wasiiro badan oo dhaqdhaqaaq leh haddii madaxweynuhu dhulka maqan yahay ma jiraan, ma la odhan karaa?
Haa, waa jiraa. Horta mar walba aan ku sheega dalka marka madaxweynuhu ka maqan yahay iyo markuu joogo isku mid maaha dee. Madaxweynayaashii horeba markay maqnaayeen hawli ma socon jirintii, waayo markii arrin la gelayo ama meel tale la gelayo saasay u taagnaan jirtay ilaa uu madaxweynuhu yimaado. Marka dee iminka wasiiradu waxay joogaan meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo, qaar waaba ka shisheeyaanoo waxay joogaan meelo badanoo buuraan iyo wadiga ogaa dee Dhahar iyo bay marayeen iyo Baran iyo dhulkaasay marayeen. Xagga galbeedka dee wasiiraa u baxay oo qaar baa Boorama jooga. Meesha la yidhahdo Saylacna waxaan qabaa iminka in dee wasiirka arrimaha guduhu uu ku laabanayo oo tegayo, saasaan aaminsanaya anigu. Laakiin mar walba madaxweynuhu markuu jooga iyo markuu maqanya waa wuxuu sii qaban karaa waa kumeel gaadh. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo maarayaashu waxay qaban karaan waa kumeel gaadh, go-aanka kama dambaystaa male.
Miyaanay shaqadoodii ahayn oo wixii
Shaqadooda ha noqoto. Waxaa weeyaan xitaa dadka la dhexgelaya dee go-aanka kama dambaysta waxaa loola soo noqdaa Madaxweynaha.
madaxweynaha.
Dee madaxweyne ku-xigeenkii baa iminka jooga. Madaxweyne ku-xigeenku go-aan kama dambaysta ma gaari karo dee.
Hadduu gaadhi lahaana xitaa waa qoladan
Dee waxaabay u arkayaan nin dee qoladii ay hayeen ka soo jeeda.
Oo isagu dee waxaan
wixii way beeleeyeen oo way reereeyeen.
Waayo Calow, ugu dambayntii Qaramada Midoobey wuxuu aqoonsaday oo uu dib u soo celiyey dhaqaalihii xuquuqul insaanka ee uu siin jiray guud ahaanba Soomaaliya oo idil oo maca Somaliland ku jirto. Arrintaasina aad baa la sheegay inay inoo saameynaysa inanka Somaliland ahaan.
Markaa ayna saameyn mayso.
Waan gartaa.
Arrinta xuquuqal insaanku maaha dad ciidan hubaysan iyo taangiye iyo madaafiicla dee maaha. Waxay de waxa weeye waa awooddoodu de waa awood kaloo qarsoon oo dee waxay ka hadlaan ku tacadiga iyo xadgudubyada iyo dhibaatooyinka dee bulshada soo gaadha ayay dee ka hadlaan. Waxba kaa xumayn maayaan.
Haddaynu Somaliland nahayna, dee guddi xuquuqul insaan baynu leenahay. Waxaan qabaa dhaqaale ahaan iyo wax kasta inaynu la mid nahay uuna aynu barhkeeda qaadanayno. Wax kale oo ay cusub ay nagu soo kordhin kartaa dee inaani jirin baan qabaa.
DP World maamulkeedii waxay Madaxweyne Trump ugu baaqeen inuu aqoonsado Somaliland, maadaama ay tahay dal xasiloon oo nabad ah oo kala dambeyn leh oo dowladnimo leh, inuu sida u degdega badan dee kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya oo Somaliland aqoonsado.
Waxaan qabaa dee horta waa shirkad DP World oo dee siyaasadaha faraha lama gasho, laakiin iyagu ganacsigoodii mar walba ay qiimeeyaan. Waxaan qabaa uun inay tahay fariin ay soo fartay dowladda Imaaraadku oo kusii qaboojina inay tahay baan qabaa.
Laakiin ay soo socoto tii.
Tii weyne soo socoto. Dareen weyn bay leedahay arrintaas. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.